Kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jitec ee Garowe ayaa maanta 400 oo macalin waxaa loogu soo xiray tababar ku saabsan macalinka iyo sida uu u gudbin karo aqoontiisa iyo maadada uu ardayga u dhigayo. Sidoo kale waxaa tababarka lagu siiyey inta uu socday sida uu macalinku uu aqoon ugu yeelan karo waxa uu dhigayo amaba uu ardayga u gudbinayo. Xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madax ka socotay hay'adda UNICEF oo wasaaradda waxbarashada ka caawinaysay tababarka macallimiinta. Macalin Aadan Cabdi Axmed oo ku hadlaya magaca macallimiinta kana yimid gobolka Gardafuul ayaa ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay kuliyadda ku jireen.
Waxaan leeyahay macallimiinay, wixii aynu barannay iyo wixii aynu khibrad ahe kororsannay in aynu kula noqonno deegaanadii aynu ka nimid oo aynu si daacad ah oo lilaahi ah aynu dalka iyo dadka iyo awlaadda intaba u barbaarino oo u soo saarno ayaan iyadana leeyahay. Qodobkaasaan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Madaxa UNICEF ee Puntland oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay tirada macallimiinta maanta tababarka qaatay, waxaana sidoo kale ay sheegtay in wax badan ay soo kordhin doonto ayna ka bedeli doonto waxbarashada Puntland.
I am particularly delighted to see the number of women who are here because I know women are change makers. I am also delighted to see you gentlemen because I know you will support the ladies and the girls in your school to make change as well.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan oo munaasabadda xidhitaankii ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen tirada macallimiinta maanta tababarka usoo xirmay, waxaana ay sheegeen in sanad dugsiyeedka soo socda macallimiintan kaalin mugla ay ka qaadan doonaan waxbarashada ardayda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan macallimiinta iyo dhammaan dadka hadda halkan fadhiyo oo fursadda u helay inay ay wax ka bedeli doonaan iskuulaadkii iyo meelihii ay ka yimaadeen iyo gobolladii, oo muhiim u ah inay ay wax ka beddelaan quality-ga iyo kor u qaadaan aqoonta ardayda insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaan filahayaa inaan wax badan laga dareemi doono gobollada Puntland isbeddelka waxbarasho iyo halka hayaanku uu socdo oo ah inaan tayeyno aqoonta iyo waxbarashada ubadkeena.
Halkan wixii aad ka barateen oo intii aad joogteen aad ka faa'iideenna, sida uu sheegay madaxa jaamacadda iyo gabadha halkan iga horreysayba khudbadda iyo agaasimaha guud, runtii waxaa loo baahan yahay in aynu maaragtay aynu gaadhsiino ubadkeenna iyo dadkeenna. Waxa aan insha Allah rajaynaynaa dalabkii macallinka halkan ka hadlay ee Gardafuul ka yimi ee ahaa inta aan hadda barannay inaad kor nooga wadaan oo intaa in ka badan aan halkan ka baranno. Insha Allah dadaalkeeda waa gelaynaa. Wasaarad ahaan iyo jaamacad ahaan, Cabdiraxmaan Sheekh Doon hadda waa ka agtayda taagan. Cabdiraxmaan, ilaa iyo master degree inaad diyaarisid baa lagaa rabaa oo mucalimiinta Puntland aad u diyaarisid. Systemkii iyo concept notekii aynu ku diyaarin lahayna insha Allah waa soo qoraysaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka wasaarad ahaan. Hay-addana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay nagala shaqayso.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maamulayaasha dugsiyada sare ay ku adkeynayaan kuna dhaliilayaan dumarka macallimiinta oo aysan ka muuqan kaalintooda dugsiyada ay wax ka dhigaan.
Gabdhaha marka waxaa u diidaya inay mucallimiin noqdaan oo iskuullada ka shaqeeyaan oo weliba maamulayaal noqdaan, arrin la qaadan karo maaha. Wasaaradda hadda wixii ka dambaysa waxay u soo jeensanaysaa in ay gabdho fara badani waxbarashada ka shaqeeyaan. Waxaan ogahay gabdhuhu sida ay hooyooyin guryaha ugu yihiin, caruuraha inoogu ababiyaan. Intiinaa soo dhammi gabdhaha guryaha idiin jooga, siday caruuraha inoogu ababiyaan oo inoogu wanaajiyaan, si ka wanaagsan bay iskuulladana uga shaqayn karaan, caruurtana wax ugu bari karaan. Sidaas darteed mucallimiin fara badan oo gabdha ah waa inaynu soo saarnaa, iskuulladana waa inay ka shaqeeyaan. Maamulayaasha laga yeeli maayo, laga yeeli Maayo haba yaraatee inaanay iskuullada gabdha ka shaqayn.
Waa tiradii ugu badneed ee macalimiinta kuliyadda Jitec ee Garowe tababar loogu soo xiro noocan oo kale ah, waxaana kuliyadan ka soo baxay macalimiin fara badan, kuwaas oo haatan wax ka dhiga deegaanada Puntland. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.